Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dhulalka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaanu warku idinkaga imanayaa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le qadaro, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan. Qodobada habeennimadan caawa warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadaniyo UCID ayaa ganafka ku dhuftay warqadu u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, warqadaas oo uu kaga codsaday inay kulan iskugu yimaadaan qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa dafuray manhajka dugsiyada hoose iyo sidoo kale dugsiyada dhexe. Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ayaa sheegay inay baadhis ku sameynayaan calafka xoolaha ee laga soo gelinayo degmada Saylac. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shir ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxkamad ku taalla magaalada Khartuum ayaa 2 sano ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan.